Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn: taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa si rasmi ah maanta xilkii u wareejiyey, laakiin goobtii xil wareejinta ayaa waxaa ka dhacay dhacdooyin waaweyn. Maxay ahaayeen erayadii dardaaranka ahaa ee uu reebay taliya Odowaa iyo fariimihii dadku ay la yaabeen ee halkan uu ka diray? Xogaan idinkaga haynaa. Taliyaha cusub ayaa isaguna hadlay, muxuu ballan qaaday? Waan idiin soo gudbi doonaa. Wasiirka difaaca hadlay, isagoo bannaanka keenay macluumaad la xiriira diyaaradihii guuxoodu dadka reer Muqdisho shala subax hurdada ka kiciyeen ee F-16 ee Turkigu keenay. Haddaba diyaaradahan xogta uu ka kashifo Wasiir Fiqi ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey shirkii u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha mucaaradka oo hadda wajahaya fashil weyn, iyadoo Axmed Madoobe iyo Dani shooggii ay ka qaadeen ilaaladoodii laga celiyey hawada Muqdisho ay hadda leeyihiin is-aaminaad ma jirto, madaxweynahana lama aamini karo. Haddaba halkee ayuu xaalku marayaa? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobo kalena waa daawan doontaan, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in uu xilka wareejiyey Odowaa, qaabka uu xilka u wareejiyey, yacni body languagekiisa waxyaabaha laga akhrisan karaayay, iyo sidoo kale erayada dardaaranka ee uu halkan ku reebay. Aragtidaada noo reeb, sidoo kalena ka qodobada ka aragti dhiibo. Muxuu yahay xalku, maadaama ay u muuqato in mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan ay sii kala fogaanayaan, xitaa is-aaminaadii dhexdooda ahaa ayaa hadda meesha ka baxaysa? Markii hore ajandayaala la isku haayay, adika tanaasul iyo adika tanaasul, laakiin hadda aaminaadii la xiriirta dhanka ammaanka wafuudda ayaaba hadda qalqal wajahaysa, sida iyagu ay muujinayaan kadib diyaaradihii la celiyay. Maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Waxaa maanta xilkii si rasmi ah u wareejiyey taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo muddo dheer soo hogaaminaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ahaana nin dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka gudihiisa si aada looga jeclaa. Marka xaqiiqada la sheego, yacni waxaa jira rag siyaasadda iyo yacni ku jira nidaamka dowladnimada oo inta badan aan mucaarad lahayn. Siyaasigu sidiisaba mucaarad iyo muxaafad wuu yeeshaa, laakiin Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee nidaamka dawliga ah ku jira ee aan inta badan la mucaaradin, ee iska yacni dadka wanaagsana. Sidaa daraaddeed maanta ayuu xilkii wareejiyey, isagoo goobta xil wareejinta oo ahayd Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya ay kasoo qayb galeen madax uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka difaaca, xubno kale oo ay ku jiraan taliyaha ciidamada booliiska, taliyaha cusub, taliyaha xilka wareejinaya Odawaa, taliyihii ciidamada, yacni dad badanaa joogay. Haddaba goobaha xil wareejinta ayaa waxaa laga qabta muuqaalo waaweyn oo muujinaya in Odawaa uusan wax yacni cuqdad iyo xumaane ka qabin in xilkii laga qaaday, isagoo si qurux badan, qalbisan, wanaagsan ugu wareejiyo walaalkii Genaraal Ibraahim xilka maanta. Waxyaabaha la arka waxaa ka mid a inuu yacni muujinayo farxad iyo firfircooni, niyadda u dhisaya taliyaha cusub, kusoo dhaweynayay si qalbiyana, isagoo isu furfuray, islamarkaana yacni si weyn usoo dhaweeyey. Sawirada la qaaday iyo muuqaalada soo baxa ayaana sidaan ahaa, taasi oo kuu muujinaysa in taliya Odawaa runtii uu si aada ugu sharfay saaxiibkii xilka uu u banaynayo in uu kusoo dhaweeyo booskii uu banaynayay ee ah hogaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba taliya Odawaa ayaa halkan ka jeediyey khudbad xasaasiya oo dadku aada u hadal hayaan. Dardaaranaa ku jiray, waxqabadkiisiyaa ku jiray, fariimo gaar oo uu diraa ku jiray, arrimo kalea ku jiray. Odawaa ayaan isla daawanaynaa. Sidoo kale waxaan ku xejinaynaa, isna waxaa hadlay taliyaha cusub, isna muxuu ballan qaaday? Arrimo waaweyn uu ka dhawaajiyey, isagana waan arkaynaa. Wasiirka difaaca ayaan kusoo gabagabay doonaa isagana oo aan ku xejin doonaa. Isagana arrimo badan uu kashifay oo ay ka mid yihiin diyaarad dadku ay ku wareersan yihiin nuuca ay tahay oo la yidhaahda F-16 oo shalay dadka reer Muqdisho hurdada ka toosisay xilliga aroortii kadib markii Muqdisho dusheeda lagu tijaabiyey. Haddaba waa kuwan dhammaantood ee aan isla daawana, saaxiibayaal.
Mudan Ra-iisul Wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina qiimaha badan. Mudan Ra-iisul Wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga Iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aana ugu khidmeeyo. Mudan Ra-iisul Wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane Ra-iisul Wasaare, muddadii aan xilka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay. Sidaad la socotaanba waa arrin soo bilaabatay 2018-kii. Maalinba marxalad ayay joogtay. Waktigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrinta dhinaca personnelka marka laga hadlaayo, waxaan kala saarnay personnelkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayadoo ujeeddadu tahay in la helo ciidan howlgalah, guda kara waajibaadkiisa, gaarina kala yoolashiisa. Arrintaa ayada ah waxaan ciidanka u kala saarnay howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo habsan.
Mudane alil marweyn, salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina ka qiro inaan aqbalay mas-uuliyadda weyn ee la igu aaminay ee ah inaan hogaamiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah gaashaanka ilaaliya karaamada, sharafta, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan xilka kala wareego maanta taliya Odowaa Yuusuf Raage, oo aan la soo shaqeeyey labadii jeer uu hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo xilal kala duwan haya. Tani waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah u tahay ama uga dhigan tahay fursad dahabi ah oo lagu tijaabinayo tayada iyo hanaanka maamul ee jiilka cusub ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan ku kalsoonahay waxqabadkooda shaqo. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaal ah in mas-uuliyadda ay tahay mid culus, kuna soo beegantay waqti adag, una baahan dhammaanteen inaan iska kaashano difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka, kuna bixino naf iyo maal sidaan dalkan looga difaaci lahaa cid weliba oo khatar gelin karta amnigiisa, horumarkiisa iyo siyaadadiisa. Saacaddan aan joogno, dhammaan gobollada dalka ciidamo Soomaaliyeed ayaa kula dagaalamaya cadowga argagixisada, kuwaasoo fagaaraha dagaalka ka muujiya geesinimo, hal adayg. Waxaana rabaa halkan inaan uga diro salaan iyo duco wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doortay naftooda inay u huraan si ay u difaacaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan kaa codsanaya inaa ii ogolaatid sidoo kale inaan halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga gudbiyo fariin ah inay yihiin geesiyaal dhab ah, hal adag oo aan cashir aanan la ilaawi karin mar waliba u dhiga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan diidan horumarkiisa. Waxaan idin leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaa tihiin gaashaanka ummadda Soomaaliyeed ee hortaagan wax cadowga waxmagaratada ah ee aanan lahayn wax diin iyo dhaqantoona, kuna dhisan afkaar qaldan. Waxaan hubaa inaad baaba'in doontaan.
Dalkana aad idinka u hari doontaan, mar dhowna aan insha Allah huwan doontaan taajka iyo sharafka cisdiga guusha insha Allah. Kadib la wareegidda mas-uuliyaddan, waxaan sii xoojin doonaa dadaaladii horumarineed, waxaana mar kasta awooddu isugu geyn doonaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa ciidan magac ahaan iyo awood ahaan ka dhex muuqda caalamka, anigoo kaashan doono walaalahay, saaxiibaday, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta aan xafiiskan aan maanta la wareegayo joogo, waxaan ka shaqayn doonaa sare u qaadista tayada dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira maamul iyo howlgal intaba, anigoo kusoo koobi doono qodobadan hoos ku xusan. Waxaan xoojin doonaa nidaamka isla xisaabtan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kor u qaadista tayada iyo awoodda sirdoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha iyo tayada talisyada noocyada ciidamada iyo taliska ciidanka gaarka ah, si kor loogu qaado awoodda howlgal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaali doonaa isticmaalka maandooriyaha iyo wax weliba oo liddi ku ah anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen, F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa, madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasaxaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'inniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka la wareegay, taliyihii xilka wareejiyey, taliyaha booliiska, dhammaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha, wasaaradda gaashaandhigga, labada guddoomiye guddi ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyaasha iyo sarreeyaasha, marti sharafta kale, dhammaantiin qof walba magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaama. Salaamullaahi calaykum. Mudane ra-iisul wasaare iyo mudanayaal, maantay waxaan joognaa munaasabad qaran oo miisaankeeda iyo qiimaheeda gaarka ah leh, munaasabadaas oo ku suntan xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadani waa mid ka turjumaysa bislaanshiyaha hay-adaheenna qaranka, guunnimada mu'asasada ciidanka iyo ku dhaqanka nidaamka dowladnimo. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, waxaan si milgo iyo qadarin leh ugu mahad celinayaa, u ammaanayaa taliyihii hore, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo xilkiisa gutay xilli adag, xilli dagaal iyo duruufo amni oo culus ay dalka haysteen. Hoggaamintiisa hoosteeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muujiyeen adkaysi iyo nafurid, iyagoo argagixisada gaarsiiyey jab adag. Dagaaladii u dambeeyey waxay ciidamadeennu si cad u muujiyeen in cadowgu maantay uu ku jiro hoosu dhac iyo kala yaaca, awooddiisiina ay sii wiiqmayso maalinba maalinka ka dambaysa. Argagixisadii marka ay ku faani jirtay awood iyo cabsigelin, maantay waa mid difaac ku jirta, meel ay ku nabadgelayaanna aysan jirin, oo ubuucdoodii hadda sidii taliyaashu ay ku warrameen loogu tagay Jilib iyo Saakow iyo Buulo Fulaay. Hadda intii la sheegay waxaa la gaaray musaskoodii u dambeeyey oo isdhihi jireen waad ku nabadgelaysaan. Waa niman u dhexeeya god iyo qabri. Waad aragteen godadka dhaadheer oo ay qoteen iyo qabri hadhowto meydkooda ay ugu cararaan. Waa kuwo dagaalka lagu hayo nimankaasi ma istaagayo sida muuqata, dib u laabashana ma leh. Waxaa keliya u furan inay soo dhiibaan oo la cafiyo.
Sida qaarkood ay go'aansadeen, ama inay la'daan sida qaar kale ku dhacday, ama ay duurka sidii dugaaggii ku arradaysnaadaan, ma jirto sabab ku qasbaysa taasna. Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen, F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxad. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa, madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasaxaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'inniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya. Tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ugu dambayn.
Waa hagaag, saaxiibayaal, ka aragti dhiibta dhammaan khudbadaha la jeediyey iyo sidoo kale xil wareejinta qaabka ay u dhacday. Odawaa guul baan u rajaynaynaa, haliyey Soomaaliyeed oo taariikhdu xusi doonta, kana mida raggii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hoggaankooda soo maray kuwoodii ugu wanaagsanaa waxqabad marka la fiiriyo, iyo sidoo kale inuu ahaa nin musuq maasuqa ka hufan. Maxay kula tahay adigana? Noo reeb. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, waxaa khatar weyn wajahaya shirki u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, kadib markii caqabad weyn hadda shirka uu mar kale wajahayo. Ilaa iyo hadda marxaladda shirka golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ayaa ah mid yacni aan socon oo isjiijiida, waxaana la isku mali la'yahay kalsoonida lagu qabi karo madaxweyne Xasan Sheekh ayaana meesha, yacni kalsoonidii ay ku qabeen xubnahan madaxweyne Xasan Sheekh ayaana meesha ka baxday, iyadoo xubnaha Puntland iyo Jubbaland muujinayaan in aysan isku aamini karin iyadoo aan war cad laga hayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aagga shakiga abuuray ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii yacni shirka wafuuddii soo socota diyaaradahoodii la celiyey, taasi oo abuurta walaac weyn, inkastoo ergo madaxweynuhu diray oo odayaal dhaqana iyo wakiilada beesha caalamku xoog ku bixiyeen in Puntland iyo Jubbaland war-saxaafadeed diidmo ah oo shirka ku saabsan aysan soo saarin. Haddana weli waxaa socda shakigii la xiriiray in weli aysan soo rujuucin oo aysan 100% go'aan qaadan ah inay Muqdisho soo aadaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wakiilada caalamiga ah waxay wadaan cadaadis toosa oo dhinacyada oo dhan gaaray, xilli ay hogaamiyaasha madasha samata bixinta yacni saami qaybsiga la wadaaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan yihiin in la helo wadiiqo shirka lagu badbaadi karo iyadoo lagu qabanayo Muqdisho. Shirkan ayaana hadda wajahaya caqabada weyn. Warar hordhaca ayaa sheegaya in damaanad qaadka amniga ee lagu kalsoonaa karo uu yahay kan ay bixinayaan dowladaha reer galbeedka, taasi oo haddii ay dhacdo yacni ay suuro geli karto in shirku yacni ka dhaco magaalada Muqdisho. Laakiin is-aaminaad gudaha ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida ma jirto. In wakiilada beesha caalamku si cad u damaanad qaadaan amniga shirku ka dhaco Xalane, sidaas ayay u badan tahay. Laakiin in madaxtooyada Soomaaliya oo yacni qorshuhu ahaa in madaxweynuhu halkaa gogosha geeyo ay adkaa doonto, sababo la xiriira in madaxda Puntland iyo Jubbaland walaa aad u weyn arrintaa ay ka muujinayaan. Si kastaba lama oga. Waxaa jirta sidoo kale warqad shala soo baxday oo ay dowladdu yacni nasiib darro ku tilmaamtay sababtii ama yacni tillaabadii lagu celiyay ilaaladii Axmed Madoobe iyo Dani. Laakiin warqadan ayaa iyana tuhun weyn sii abuurtaba. Sababtu waxay tahay eedii mas-uuliyaddii wixii dhacay qof lama saarin. Yacni mas-uuliyadda waxa dhacay waa inay lahaataa qof amarka bixiyey lagula xisaabtamaa ugu yaraan. Mas-uuliyaddaas qofkaasaa leh, sidaasay usoo baxda lama dhihin. Tan labaad ee shakiga dhalisaa waxay tahay warqaddu meesha ay ka soo baxda xafiis kuma qorna, shaksina kuma qorna. Warqad iska socota oo aan xafiis ku saxiixnayn, oo aan shaksi ku saxiixnayn, oo aan ra-iisul wasaare ku saxiixnayn, oo aan madaxweynihii ku saxiixnayn ayay ahayd. Arrintaanoo tuhun sii abuurtay oo ah iga dir nimankan, yacni iga qanci, ha yimaadaan keliya, iyadoo layska yacni Ma iska weynaysiisa? Ma in mas-uuliyadda la qaataa la diidaa? Ma arrimo kalaa jira arrintan oo iyana shaki abuurta? Marka xaaladdu meeshaas ay maraysaa weli, laakiin dadaalaa socda ay garwadeen ka yihiin wakiilada beesha caalamka, laakiin shirkii ayaa dib u dhacaya, iyadoo ay suuragal tahay xitaa haddii xal la gaaro in toddobaadka soo socda bartamihiisa iyo meelaha uu yacni u dhaco shirkii. Waxyaabaha kusoo kordha wararkan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.